Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka hadlaya xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa qiray in tiro maxaabiisa oo intay la egyihiin uusan sheegin ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in maxaabiistan uu dembiyo kala duwan ku xukunaa ay iskaga baxsadeen xabsiga, islamarkaana baaritaano ay wadaan hay'adaha amniga. Waxaana uu sheegay in guddi gaara loo xirsaaray sida sahlan ee keentay in tiro maxaabiisa ay ka baxsadaan xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Beledweyne, asigoona intaasi ku daray in cid alaaliya ciddii ay ku caddaatay in dembigaasi ay ku lug leedahay ay tallaabo cad ka qaadi doonaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana uu si gaara usoo hadal qaaday saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan ku nimid xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Booqashaan ku nimid, dadaa ka fakaday. Ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba. Guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno guddigaan u bandhigi doonaa haddii Alla idmo.
Hadalkan ayuu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xilli uu booqanaya xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo markaasi laba habeen ka hor ay ka baxsadeen tiro maxaabiis oo inta ay la egyihiin ilaa iyo hadda aan la ogeyn, kuwaasoo dembiyo kala duwan ku xukunaa. Waxaana booqashada uu ku tegay xabsiga ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenkiisa siyaasadda iyo maaliyadda Maslax Maxamed Cusmaan iyo weliba sidoo kale taliyaha guutada 22aad ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ee xoogga. Si kastaba haatee, laba habeen ka hor ayaa la sheegay in maxaabiis dembiyo kala duwan ku xukunaa oo qaarkood ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Beledweyne. Dhanka kale, saraakiisha xabsiga oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan sababaha keenay in ay ka baxsadaan maxaabiista, islamarkaana ay haatan baaritaan wadaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.